بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. قال المصنف رحمه الله رحمة واسعة: باب المنصوبات من الأسماء. Wuxuu baabu yahay buu ihi asmaada kuwoogii la nasbinayey ayuu baabu yahay buu ihi. Halkan biidni illaahi tacaala waxaynu maanta ka gudagelaynaa juskii labaad ee mutamimada. Waxay noo soo dhammaaday jusgii koowaad ee mutamimada. Laba juz bay mutamimadu ka koobantahay ama laba qaybood. Qeybtii koowaad waxay ku dhammaatay marfuucaadkii aynu ka soo baxnay. Waxaana iminka inoo bilaabmaya aljuz athaani, qeybtii labaad. Sideedabana guud ahaan kitaabku horena waxaan filayaa inaynu carab baabnae, wuxuu ka warramaa uun laba shay unbuu guud ahaan ka warramaa: almufradaat waljumal. Ashyaa mufradaad ah oo si mufrado uga warramo iyo ashyaa jumal ah. Ashyaada mufradaadka wuu inoo soo qadimay oo xagga hore inoogu soo qadimay. Kalaamka waa isagoo keliyuu ka warramay, sooma? Kelimka wax dee jumlada maaha, waa wax gooni gooni uga warramayay: ismiga iyo calaamaadkiisii, ficilka iyo calaamaadkiisii, damiirka. Baabu macrifati calaamaat alcraab halkaasuu inoogu soo dhammaaday wixii mufradaad ah. Wixii jumal ahana waxay kasoo bilaabayeen marfuucaadka. Marka imika wuxuu weli jumalkiibuu ku dhex jiraa. Marfuucaadkii markaa markuu dhameeyey asmaada ayaa waxa uu gudagelayaa almansuubaatu min alasmaa, mansuubaadka. Kadibna wuxuu gudageli doonaa makhfuudaadka. Haddana wuxuu u gudbi doonaa afcaashii buu u gudbi doonaa, kuwoga marfuuca iyo kuwoga mansuubka iyo kuwoga majzuumka intaba. Wuxu uhi: almansuubaatu, mansuubaadkii, 15, 15 weeyaan. Wahiya 15-kaasi almafcuulu bihi, mafcuulu bihigii weey. Wa minhu, wakaa'inun minhu, mafcuulu bihiguu ka ahaaday xaggiisa, almunaadaa, munaadihu iyo nidaha iyo munaadihii iyo kii loo yeedhay, kamaa sayaatii, sida uu inoo iman doono, bayaanuhu, caddayntiisu. Walmasdaru, masderkii baa ka mida, yusamaa, waxaana lagu magacaabaa almafcuul almudlaqa baa lagu magacaabaa. Wa darfu zamaani, darfu zamaan baa ka mid ah. Wadarfu lmakaani baa ka mid ah, yusamaa, waxaa lagu magacaabaa mafcuulan fiihi baa lagu magacaabaa. Walmafcuulu liajlihi baa ka mid ah. Walmafcuulu macahu baa ka mid ah. Walmushabahu bilmafcuuli bihi, kii loo ekeysiiyey mafcuulu bihigaa ka mid ah. Walxaalu, xaalkii baa ka mid ah. Watamyiizu, tamyiizkii baa ka mid ah. Walmustathnaa, mustathnihii baa ka mid ah. Wakhabaru kaana, kaana khabarkeedii baa ka mid ah. Wa akhawaatiha, iyo akhawaadkeeda. Wakhabarulxuruufi, iyo xuruuftii khabarkoogaa ka mid ah, xuruuftii almushabahati loo ekeysiiyey bilaysa, laysa. Wakhabaru afcaali lmuqaarabati, iyo khabarkii afcaalulmuqaarabada ayaa ka mid ah. Wasmu ina wa akhawaatiha, ina iyo akhawaadkeeda ismigooda mansuubaadka ka mid ah. Wasmu laa alatii linafyi ljinsi, ismiga laa alatii linafyi ljinsi baa ka mid ah mansuubaadka. Wataabicu, kii raacayay baa ka mid ah lilmansuubi, shay kale oo mansuuba. Wa huwa arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan, kamaa taqadama, wadalika xasilun kamaa taqadama. Arrintaasina waxay ku xasilaysaa sidii aynu soo marnay. Waay, halkan sheekh wuxuu tilmaamay mansuubaadku inay yihiin 15. 15-ka waxaa lagu ogaaday bilistiqraa'i watatabuc. Markii la raacraacay ee la raaraadiyey ayaa maxaa lagu ogaaday? Inaanay 15 ka badnayn. 15-kaasi qaar ka mida waaba soo marnay, oo dee tusaale ahaan khabarka kaan oo kale waa soo marnay, sooma? Mansuubaadka waa mansuubaadku ka mid yahay. Khabaru lxuruufi almushabaha bilaysana waa soo marno, mansuubaadku isna ka mid yahay, axkaamtiisana waa soo qaadan. Khabaru afcaali lmuqaaraba waa soo qaadan. Ismu ina waa akhawaatiha waynu soo qaadan. Ismu laa alatii linafyi ljinsina waynu soo qaadan. Intaa marnaba kuma soo celinayo isagu, sheekhuna hadhow toole marnaba kuma soo celinayo, waayo marfuuca waxay la socdeen ismi kaloo marfuuca bay la socdeen, sooma? Taasaa keentay inay raacaan xaggan ay raacaan. Waay, taabica mansuubka ka raacaya baab gooniya buu isaga u keeni doonaayo. Marfuucaadkaba tawaabicdii afarta ahaa intuu magacyadooda sheegay ayuun baanu sheegin axkaamtooda, sooma? Nactigii iyo bedelkii iyo kuwa muu ka warramay, laakiin wuxuu ku daray uun xagga hore tirada uu ku daray markii marfuuca uu tirinayaba. Halkanna waa sidii oo kale, waanuu xagga dambe ku keeni doonaa, iyagoo gooniya ayuu mid walba keeni doonaa. Kuwanu markaa baabbaab inoogu tafsiiliyo, wuxuu ihi: baabu lmafcuuli bihi. Wuxuu baabu yahay buu ihi mafcuulu bihigii ayuu baabu yahay. Isaga ayuu ku bilaabay mafcuulu bihiga.
Asalku haddii mafaaciishu ay isku yimaadaan, mafaaciisha imika waxaynu arki doonaa mansuubaadkan waxaa ku jira shan mafcuul baa ku jira. Mafaaciishu waa shan, waa mafcuulu bihi iyo mafcuulu lmutlaq iyo mafcuulu min liajlihi iyo mafcuulu macahu iyo mafcuulu fiihi. Waa shantaas, shantoodaba uu ka warrami doona, lakiin wuxuu usoo horreysiiyey almafcuulu bihi buu usoo horreysiiyey. Mafcuulu bihiga sababtuu ugu soo horreysiiyey waxa weeye liannahu badanka waa akharu isticmaalan, waa ka ugu badan ee mafaaciisha la isticmaalo, isagaa ugu badan oo xagga mafaaciisha la isticmaala. Waa midda labaad ee liiltibaasihi bilfaacil, faacilkuu ku xidhan yahay badanka oo isku dhex galmaano oo isdhex galaano, dee faacil mafcuulu bihi baa ku xiga sooma. Marka maadaama ay taasi jirto, waana shanta kale marka la barbar dhigo isagaa uga baahi badan ila alicraab, in la caddeeyo oo la bayaaniyo oo axkaamtiisa la faahfaahiyo, isagaa uga baahi badan afarta kale uga baahi badan. Mafaaciishuna haddii ay kulmaan waa la kala horreysiiya. Haddaad tusaalayaal ku dhex aragto mafcuulo kulmay, waa la kala horreysiiya. Waxaa ugu horreeya mafcuul mutlaqa, waxaa ku xiga mafcuulu bihiga. Xagga tartiibta mafaaciishu see u kala horeeyaan, mafcuul mutlaqa ugu horeeya, waxaa ku xiga mafcuulu bihiga, waxaa ku xiga mafcuulu fiihiga, waxaa ku xiga mafcuulu lahu, waxaa ugu dambeeya mafcuulu macahu. Gabay baana lagu soo ururiyaa iyagoo tartiibsan, hal beyd baa lagu soo ururiya: mafaaciiluhum ratib fasadir bimudlaqi wathani bihi fiihi lahu macahu qad kamul. Mafaaciiluhum ratib fasadir bimudlaqi. Markaad tartiibinayso waxaad ku bilowdaa maxay? Bimudlaqi, mulaq, mafcuul mutlaq ku bilow. Wathanna waxaad ku laab, waxaad ka labaad ka dhigtaa bihi, mafcuulu bihi kaga dhig. Ka saddexaad maxaad ku xigsiinaysaa? Fiihi haddana kusii xigsi, lahu haddana kusii xigsi, macahu haddana ugu dambeysay. Qad kamul, waa dhamaystirantay markaa shantii. Soo ma arkis? Waay, tusaalena waa keenana, waxay idhaahdeen: taquulu darabtu darba zaydan bisawdihi nahaaran huna ta'diibuhu wamra'an nakal, wamran nakal. Marka waa ka ugu kala horreysiiyey saas. Waay, mafcuulka baabkan wuxuu kaga warrami doonaa, aynu u nimaadno mafcuulu bihiga. Mafcuulu bihiga baabkan wuxuu kaga warrami doonaa saddex mas'alo. Saddexdaa masale waxay kala yihiin: kow, tacriifu lmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga inuu tacriifiyo. Laba, dikru aqsaami almafcuuli bihi, inuu sheego aqsaamta mafcuulu bihigu uu leeyahay. Arrinta saddexaad, dikru bacdi axkaamihi, inuu sheego barh ka mid a axkaamta mafcuulu bihiga. Saddexda masale ayuu baabka kaga warrami doonaa. Labada masale hore waa laba masalo iska fudud, laakiin masalada saddexaad ayuu waxoogaa ku yar dheeraan doonaa oo yar badan doonta, meelo kalena la geli doonta. Marka masaladii koowaad buu ku bilaabo, ah inuu sheego tacriifka mafcuulu bihiga inuu sheego. Wuxuu ihi: wahuwa mafcuulu bihigu alismu, ismigii weeye, alladii ismigaasoo yaqacu uu ku dhacayo calayhi korkiisa alficlu, ficilkuu ku dhacay. Wadalika tusaale naxwu darabtu zaydan, zayd baan garaacay, warakibtu lfarasa, faraskii baan koray, wattaqu llaha, alla ka cabsada oo kale weeye, wayuqiimuuna salaata, salaadii bay oogayaan oo kale weeye. Waay, tacriifkii buu sheego. Horta wuxuu ihi tacriifku waa wixii laba shay laga helo. Kow, alismu, waa inuu ismi yahay. Maxaa meeshaa ku baxay? Alficlu walxarf. Maxaana soo galay? Ismiga kiisii sariixa ah ee meesha ku xusnaa iyo kiisii mu'awalka ee u baahnaa in lasoo dhiraandhiriyade oo sabkii master iyo wax meesha laga la keenade. Waay, labadu waa soo gelaya, alsariix walmu'awal labadaba wuu koobsanaya alismu haddii la idhaha. Waay, arrinka koowaad waa kaa, waa inuu ismi ahaado. Ficilna mafcuul ma noqdo, xarafna ma noqdo, maxay mafcuul ma noqdo. Waay, alladii yaqacu calayhi alficlu waa arrinka labaad, waa inuu ismigani yahay kuu ku duldhacayo ficilku, ficilku kuu ku duldhacayo. Halkaa marka la yidhi waxaa meesha ku baxaya dhammaan asmaadii kale waxaan ka ahayn mafcuulu bihi aan ka ahayn. Waayo, haddaba alladii yaqacu calayhi alficlu maxaa looga jeedaa? Arrintaas waa arrin muhime in la fahmo, yar tahayna inta kutubta aad ku dhex aragto in iyadoo maqsuudka looga jeedo la sheegayo. Marka la macnaynayana waxaa lagu macneeyaa un inay tahay kuu ficilku ku duldhacayo, sooma? Laakiin jaza Allahu shaykhana Axmed Alwasaabi ayaa aada u bayaamin jiray Ciddii ugu horreyseen arkee tilmaamtay isagu ah, shuraaxdiisana waa ku wada taalla. Muraadka iyo ujeeddada looga jeedo ficilkaa ku duldhacaya marka la leeyahay, waxaa looga jeedaa ee yatacallaqu bihi, wuu ku xidhmaya, waa xidhiidh bay leeyahay. Ficilkiibaa isaga ku xidhan, ficilkiibaa isaga ku xidhan, min hayri waasida, iyadoo wax udhexeeyaana aanu jirin, wax udhexeeyaana aanu jirin, oo lamaba fahmeen ficilkaasi haddaanu mafcuulkaasi la socon. Tusaale, qataltu zaydan baa tidhi, qataltu waxaan dilay, zaydan Zayd baan dilay. Mafcuulku waa kee? Zaydan waa ismi, waana dee mansuub, waxaana ku duldhacaya maxay? Ficilkii baa ku duldhacaya, sooma? Ficilkii ayaa ku duldhacaya. Ficilkaa ku duldhacaya maxaa looga jeedaa? Ma waxaa looga jeedaa qaafkii iyo taadiyo laamkii baa ku duldhacaya? Ya, saasaa looga jeedaa? Maya, wixii ficilkani uu tilmaamayay oo ah dilitaanka, macnihii uu tilmaamayay ayaa halkee ku xidhmaya? Zayd ku xidhmaya oo ku tacalluqaya. Soo waadix maa? Saasaa looga jeedaa wuu ku duldhacaya. Halkan ma fahantay? Bimacnaa yatacallaqu bihi, wuu ku xidhan yahay, macnihii baa ku xidhan, min hayr waasida, iyadoo wax u dhexeeyaana aanu jirin. Ficilkaana lama fahmeen haddii aanu saas. Marka dee waxaa dhici kartaa laba siyoodba inuu ugu dhaco, calaa sabiili lihbaat iyo uu ugu xidhmo baan ugu jeedaa. Laba siyoodba inuu ugu xidhmo, calaa sabiili lihbaat ama calaa sabiili annafyi. Tusaalahaan markaan idhaahdo qataltu zaydan, waa sugnaansho, de waxbaan sugayaa, sooma? Inaan ninkaa dilin ayaan sugaya. Lakin hadda idhaha ka waran lam aqtul zaydan, Zayd maan dilin, waa maxay? Nafyi, soo ma? Dee wax ku dul dhacay iminka miyuu jira? Lam aqtul waa lamama dilinba, de wax taabtayba ma jira, soo ma? Tii hore waabuu ku dul dhacay, waxba yar waxbaad ka yar dhadhasan lahayd, laakiin iminka lam aqtul mee wax ku dul dhacay jira? Laakiin waa maxay ku duldhaca la sheegayay baa ahaa way isku duldhacayaan ma ahee, macnaha ku xidhan, macnaha ku xidhan oo ku tacalluqaya. Marka ma fahanteen alladii yaqacu calayhi alficl? Soo lama fahmin? Waay, laba tusaalo markaa ka bixiyey, kumuu darin, muu odhan intaanan tusaalayaasha u gudbin, muu odhan alismu lmansuubu, siduu marfuuciyada markuu soo marayay faacilka oo kale alismu lmarfuuc buu lahaa, soo ma? Halkan laakiin muu odhanin maxay? Alismu lmansuub. Kutubta kalena way idhahdaan ajrumiyada iyo alismu lmansuub, laakiin isagu muxuu odhan waayey? Sidanaa ka fiican in laga daayo oo aan xukumka almansuub waa xukum, dee tacriif maaha, tacriifkana xukumka lama dhexgeliyo siday culimadu tilmaamaan. Waay, darabtu zaydan, darabtu zaydan waa tusaale. Iminka wuxuu keenay darabtu zaydan iyo rakibtulfarasa. Ujeedooyin buu labadan tusaaleba ka lahaa. Ujeedooyinka wax ka mida baynu sheegayey. Horta wuxuu keenay zaydan waa mafcuulu bihigii oo noqday caaqil, mafcuulu bihigii oo noqday maxay? Caaqil. Rakibtulfarasana mafcuulu bihigii oo noqday maxay? Kayru caaqil. Halkaa u dhaafay. Wattaquu allah iyo yuqiimuuna asalaa, labadana wuxuu u keenay. Horta iminka mafcuulu bihiga wattaqu llah waa kee? Ittaqu llah iminka mafcuulu bihigiisu waa maxay? Allah. Laakiin marka lafduljalaalaha la sheegaya waxaa la odhanayaa mansuubun cala tacdiim baa la odhanaya, mansuubun cala tacdiim. Waxaa laga yiri ixtiraazaya yaqacu calayhi alficlu alfaacil, soo markiis ayaa laga ixtiraazaya. Marka waana waxyaabaha laysyar weydiiyey, haddaad yaqacu calayhi alficlu alfaacil sideedaa ku qaadato oonad macnaheeda fahansaneyn, see ficilku ugu duldhacay adaas waa isweydiinaysaa, soo ma? Lakiin iminka maxaad fahantay? Inay tahay macnaha ku xidhan, maaha wax isku duldhacaya ma jire, xagga macnahay isku xidhan yihin, xagga macnaha ayay isku xidhan yihin. Waay, Allah marka waa mansuubun cala tacdiim, waa lafdu ljalaali, waa mansuubun cala tacdiim. Waay, ittaquu allah iyo tusaalaha labaad uu keenay yuqiimuuna asalaa, labadan tusaalena wuxuu u keenay inuu kuu caddeeyo mafcuulu bihiga cidda nasbin kartaa inay tahay ficil amar iyo ficil mudaaric, maadaama labadii hore ay ahaayeen ficil maadi. Darabtu iyo rakibtu soo ficil maadi may ahayn? Labadan dambana waa maxay? Ittaquu waa dee ficil amar, sooma? Ficil amar mabniyun calaa xadfi nuun. Waay, Allah marka waa maxay? Waa mafcuulu bihigii. Yuqiimuuna asalaana waa ficlun mudaaric, sooma? Marfuuc calaamatu rafcihi hubuut nuun. Asalaana waa maxay? Waa iyaduna mafcuulu Bihi. Marka iminka labadan dambena maxaa nasbiyey? Mafcuulu bihigii, marna ficil amar, marna ficil mudaaric. Waay, masaladii labaad buu u gudbayaa. Wuxuu uhi wahuwa mafcuulu bihigu waa aqsaamtiisii buu sheegayaa, calaa qismayni, laba qaybood mid u qaybsamo weeye: dhaahirin, mid daahira, iyo wa mudmarin, mid mudmar ah. Dhaahirin, daahir hore inuu soo marnay, waa waxaa soo gudagelaya dhammaan kuwii aynu ku soo marnay mucrabaadka o dhan, sooma? Si kale haddii loo dhigana waa maa laysa mudmaran walaa mubhaman, mudmar iyo mubham wixii aan ahayn, ismi kastoo daahira oo si toosa kuu tusinaya musamihiisii iyo ciddii loo bixiyey. Wa mudmarin iyo mudmar. Mudmarkana hore inuu soo marnay oo waa wixii loo dejiyey limutakalimin aw qaa'ibin aw xaadirin, hore inuu soo marnay. Inuu ismi daahira noqdo ama mudmar noqdo badiyaa lama sheego qeybtii saddexaadee ismiga ahay, sooma, oo ah mubhamkii lama sheego, laakiin wuxuu iska soo hoos galaa uun mudmarkuu iska soo hoos galaa, saas baan markaa loo sheegay. Wuxuu uhi fadaahiru, ka daahirkii, maa taqadama, waa wuxuu soo hormaray dikruhu, xusitaankiisu. Dee afar tusaaluu soo bixiyey, afarta tusaaleba daahir miyaan ahayn? Zaydan soo ismi daahira mu ahayn? Alfarasana soo ismi daahira mu ahayn? Allahna lafduljalaaluhu soo ismi daahira mu ahayn? Asalaana soo ismi daahira may ahayn? Khalaas, ismiga daahirka tusaalihiis waa soo qaadatay marka. Khalaas, mafcuulu bihigii oo ismi daahira noqday tusaalihiisi oo kusoo hormariyey. Maxaa inoo hadhay? Damiirkii. Walmudmaru, mudmarkuna qismaani, laba qaybood weeye. Damiirka noqda mafcuulu bihigu waa laba qaybood. Muttasilun alwalu, ka koowaad muttasilun, muttasil weeye, waa matasala bificlihi, sooma la garan maayo damiirka mutasilka, waa ka ficilkiisa la xidhisan. Wadalika tusaale naxwu akramanii wa akhawaatii, akramanii iyo kuwa lamidkaa weeyaan. Ayay imisuu noqonaya mutasilku? 12 de. 12kiiba maxay noqonayaan? Akramanii hal tusaalun buu ka keenay, dabada ka galun dee kuwii kale dhammaantood maxay noqonayaan? Mafcuulu bihi bay noqonayaan, oo damiirkii mutasilka. Wa munfasilun, wathaanii, ka labaadna munfasilun, waa munfasil. Wadalika tusaale naxwu iyaaya wa akhawaati, waa iyaaya walaalaheed, iyaaya, iyaaka, iyaaki, iyaakuma, saasuunu si wada waay. Waqad taqadama, waana soo hormaray 12kan munfasilka iyo 12ka mutasilkiiba. Waqad taqadama, waa soo hormaray daalika kaas laguu soo sheegay fii fasli mudmari. Muxuu kusoo hormaray? Fasalkii damaa'irta. Waayo, idan mudmarka noqda damiirka noqda mansuub waa imisa? 24, 12 mutasila iyo 12 munfasila. Soo waadix maa? Waay, 24koogaasi ayaa noqda. Iyagu damaa'irtu iyagu mafcuulu bihi rasmiya ma aha xagga lafdiga kama aha, laakiin maxay ka yihiin xagga maxalka? Liannahu iyagu maxay ahaayeen? Mabni, sooma? Akramanii iminka ya-daasi waa mafcuulu bihi, laakiin dee mafcuulu bihi lafdan maaha ee waa maxay? Maxallan bay mafcuulu bihi tahay, waayo ya-du waa damiiru mutasilun mabniyun cala sukuuni fi maxalli nasbi mafcuuli bihi. Iyaaya waa la mid, iyaaka waa la mid. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nas. Iyaaka waa maxay? Mafcuulun bihi muqadam, soo ma? Waa damiirun munfasilun mabniyun cala sukuuni fi maxalli nasbi mafcuuli bihi muqadam. Soo waadix ma? Waay, haakada saasaad markaa u icraabi. Aqsaamtuna waa iska waadix, soo maha? Uma baahnada hadal badan in lagu celceliyo aqsaamta, waa iska dhaafin. Masalada saddexaad buunu u tegaya. Masalada saddexaad waa tayar hadalka badan baa nidhi. Sidaas waxa weeye dikru bacdi axkaamihi, soo ma? Inuu sheego bar ka mid ah axkaamtiisa, wax ka mid ah. Mafcuulu bihigu axkaam buu leeyahy, saa faacilkii iyo kuwii aanu soo marnay o dhani ay axkaamu lahaayeen, soo lama garanayo, ayaa mafcuulu bihiguna uu axkaamu leeyahy. Axkaamtiisi buu markaa sheegaya. Wuxuu uhi walaslu, sida asalkaa, fiihi mafcuulu bihiga asalka u ay an yata'ahara, waa inuu ka dib dhaco, can ilfaacili, faacilkii uu ka dib dhaco. Wadalika tusaale naxwu wawaritha Sulaymaanu Daa'uuda oo kale weeye. Waqad yataqadamu, inuu hormaraa dhici kartaa, cala alfaacili, faacilkii uu ka hormaro, jawaazan taqaduman, horumarin, horumarintaasoo jawaazan bannaan, wa wujuuban ay wataqaduman iyo horumarin wujuuban waajib ah. Waqad yataqadamu, inuu ka hormaraa la arkaa, huwa oo mafcuulkii, cala alficli, ficilka inuu ka hormaray, iyo walfaacili, faacilkii labadoodaba, kamaa taqadama, siday inagu soo hormartay, fii baabi alfaacili, baabkii faacilka la joogi jiray. Waayo, halkan xukumka koowaad buu ka waran arrinta. Dersigani wuxuu aada xidhiidh ula leeyahay baabkii faacilka.
Masaa'il badanoo baabka faacilka aynu kusoo marnay ayaa halkan iminka inagu soo noqonaya. Waayo, markaa ninkii xasuustunbaa xasuusan doona, ninkii kalena waxay u noqon xasuusi. Asalku waxa weeyaan buu ihi inuu mafcuulu bihigu uu dib dhaco. Xaaladaha uu mafcuulu bihigu yeeshaa waa saddex xaaladood, halaathu xaalaat buu yeeshaa, saddex xaaladood buu yeeshaa. Xaaladda koowaad waa alta'ahur, inuu dib dhaco. Xaaladda labaad waa altawasut, inuu dhexdhexaysto, ficilkiina uu ka dambeeya, faacilkiina isagu kasii dambeeya, faacilkiiyo wuxuu udhexeeya ficilkii. Xaaladda ugu dambaysaana waa altaqadum, labadoodaba inuu ka hormaro. Saddexdaa xaaladood buu mafcuul bihi ku leeyahy. Maxay nidhi? Xaaladda koowaad waa maxay? Altaqadum. Waxaan u jeedaa alta'ahur, altaakhiir ama alta'ahur waa isku mid une. Altaakhiir in dib loo dhigo, xagga dambe uu maro. Xaaladda labaadna waa maxay? Altawasut, inuu dhexdhexaysto. Xaaladda saddexaadna waa maxay? Altaqadum, inuu soo hormaro. Xaaladda ugu horeysee taakhiirka ee dib u dhicidda ah ee in dib loo dhigo ah ayaa ah huwa alasl, asalku waa iyada, asalku waa iyada. Marka saddexda xaaladood mid kastoo ka midiiba labay usii kala baxdaa. Ta'ahurku wuxuu baxaa mar wujuuban, waaba waajibnimo in dib loo dhiga, marna jawaazan. Tawasudkuna wuxuu usii kala baxaa wujuuban iyo jawaazan. Ta'ahurkuna wuxuu usii kala baxaa wujuuban iyo jawaazan. War hadda halkaa ma haysaa? Intaasay markaa u kala baxayaan. Marka saddex min labaa imisaa ka soo baxaya? Saddex min labaa lix suura ka soo baxaya de, soo ma? Lixdaas suura meeshaa ka soo baxaya. Asalku waa ta horeynu markaa ku horeyna. Xaaladda koowaad waa ataakhur, inuu dib dhaco ama la dib dhigo, taakhiir lagu sameeyo. Huwa alasl, waa intuu ku sheegay, muxuu ihi? Waalaslu fiihi an yata'akhara can ilfaacili. Asalka waxa u maxay? Inuu ka dib dhaco faacilka, iskaba daa mafcuulka inuu gaadho ficilke, inuu ka dib dhaco maxay? Faacilka. Asalku waa sidaa. Asalkaasi maxay nidhi? Muxuu noqon karaa? Wujuuban iyo jawaazan. Waay, jawaazanta waa haddii iyadu daabit guuduun ma lehe, waa haddii laa maanica min takhiirihi, haddaan dee dib u dhigiddaasi wax maanico ku sugani aanu jirin, waa iska jawaazan. Sa tusaalaha iminka wainoo keenay, wawaritha Sulaymaanu Daauuda. Iminka mafcuulu bihigii mee? Daauuda, soo maha? Waa iska jawaazan in xagga dambe la mariyo. Haddii aan de fii kayri qur'aan waa lasoo hormarin karaa. Waay, laakiin maxaa imika wax waayo wax diidayaan jira oo waa la iska odhan karaa dee fii kayri qur'aan, qur-aanka lama kala hormarmariye, hadal caadiya iyadoo loo jeedo waritha Daauudu, Daauuda Sulaymaanu, Daauuda Sulaymaan, oo Daauud lasoo horreysay, iska banaanta, waayo maanic diidayaan jirin. Waay, kadalika waxaa kula mid a daraba Zaydun Camran baa tiri, Zayd baa Camar garaacay. Mafcuulkii ma imika? Camran, soo maha? Waad iska soo hormarin kartaa, waxaa odhan kartaa daraba Camran Zaydun, wax diidayaana ma jiro, maanic diidaya ayaan jirin. Idan markaa waa iska jawaazin xagga dambe la dhiga, asalkiisa in lagu daaya waa maxay? Iska jawaaz weeyaan, maanic diidayaan meesha jirintii. Waayo, mar asalka ta'khiirku waxaa kale uu noqon karaa bay nidhi wujuuban, soo ma? Waajibnimo, inuu dib dhac waajibnimo noqonay. Tani baabulfaacilkii bay xidhiir la leedahay. Haddaad xasuusataan goorta faacilku uu ka horreyn jiray mafcuulu bihiga ay waajibka ahayd, waad xasuusan kartaan halkan, soo waadix maa? Meeshaasi dhowr suura ka soo baxay. Horta marka koowaad waa ida kaana hunaaka iltimaas ama ida kaana hunaaka lubsun, haddii ay isku eekaanayaan mafcuulkii iyo faacilkii, haddaynu kala horreysiino way isku eekaanayaan. Iminka lubsi baa meesha ka dhacaya, inay isku dheh galmaan oo isdhex galaan oo la kala garan waayo, waa inaynu mafcuulka dambaysiinaa. Tusaale ahaan iminka labadiiba icraabku kama muuqdo, waa muqadarka, kuwii muqadarkaa. Daraba Muusa Ciisa baa tiri. Waaye, keebaa faacile se keebaa mafcuula? Miyay noo kala caddahay? Icraab meesha cadoo yaalla miyuu jira? Damadii iyo fadxadii labaduu waa ku qadaran yihin, soo ma?
Waa ismi dee lagu qadaraya xarakaadka. Daraba Muusa Ciisa, waxaa waajiba ka damboonu inaynu ka dhigno mafcuul, inaynu ka dhigno, leannahu maanta way isku eekaadeen, way isdhex gelayaan. Xaaladda ay waajib ka tahay. Waay, waa xaaladii faacilkana lasoo horreysiin jiray, wax kale maaha. Xaaladda labaad waa haddii uu noqdo maxsuur. Hadduu noqdo maxay? Maxsuur, mid la koobayo oo muxuu ahaa, waxaa noqday maxsuur, mid lasoo koobay buu noqday. Tusaale ahaan, inamaa daraba Zaydun Camran baa tiri. Zayd cid kaleba may garaacine, Camarun baa garaacay. Maxsuur waad soo koobaysa cidda garaacitaanka. Waxaan jeedaa Zayd, inamaa daraba Zaydun Camran, Zayd cid kale muu garaacina, muxuu garaacay? Camar. Marka garaacitaankii waxaa lagu koobaya maxay? Camar baa lagu koobaya. Waayo, mar walba waxaa la horreysiiyaa ka maxsuuru fiihiga. Horena waa usoo maray, soo taa hore maynaa soo maray. Waay, tan hore ay isku ekaanayaan, masalada koowaad ay isku ekaanayaan ee daraba Muusa Ciise aynu ka, waxaa ka soo baxa 16 suura. Tirada guudu nimika qaata, insha Allah haddii aynu alfiyada gaadhno way noogu imanayaan 16-ka suura. Masalada koowaad oo keliya ee mafcuulka la dibdhigayo ayaa waxaa ka soo baxa maxay? 16 suuro, oo ay ka mid tahay halkaa tusaaleynu tusaaleyn daraba Muusa Ciisa. Soo waadix maa? Waay, 16 suura ka soo baxa, ama 16 tusaale kii la ydhaha, ama 16 masalo. Waay, imisaynu iminka haynaa uu dib dhacayo, waajib tahay in la dib dhigo mafcuulu bihiga? Imisaynu haynaa? Laba, sooma? Ka saddexaad waa idaa saara mafcuulan lificli tacajubin, lificli tacajub, khaasatan siiqatu ma afcala. Waa haddii uu noqdo mafcuulan lificli tacajub, hadduu mafcuulu noqdo ficlu tacajub, hadduu mafcuulu noqdo, ficilka ka horeeya waa ficlu tacajubka kii la odhan jiray, kala yaabidda iyo waxaa keena oo inoo iman doona insha Allah. Gaar ahaan siiqada maa afcala haddii ay ka horeyso maa afcala. Tusaalahan waxaa tidhi maa axsana Zaydan, maa shay weyn baa axsana wanaag badnaysiiyey Zaydan, ninka Zayd la idhaho. Waay, maxaa ka horeeya? Ficlu tacajub de, wax lala yaaban yahay, soo ma? Ficlu tacajub waa waxaad la yaabantaheed la dhacsan tahay. Shay weyn baa ninkaa wanaag badnaysiiyey markaad leedahay, waad la dhacsantahay, soo ma? Siiqat waa ficlu tacajub baa la idhaha, inoo imanaya insha Allah. Waay, calaa welibana wuxuu ku socdaa siiqatu maa afcala, soo ma? Maa afcalada siiqadaasi hadday welibana kasii horeyso Zaydanta, mafcuul bihiga waa la dibdhigaa, faacilkuna waa damiir mustatir. Waadix? Saddexaa masalo halkaa inoo dhig. Masale afraad aynu ku darno. Masale afraad waxa weeye ficilkii iyo faacilkiiba waxay noqdeen damiirayni mutasilayn. Ficilkii iyo faacilkiiba maxay noqdeen? Damiirayni mutasilayn, laba damiiro, labadiiba mutasila. Haddii halkaa ma fahmaysaa? Faacilkiina wuxuu noqday damiir mutasila, mafcuulkiina wuxuu noqday damiir mutasila. Inuu mafcuulku dambeeya waa waajib. Tusaale, darabtuka, darabtuka. Haye, darab waa ficilkii, tu'duna waa maxay? Faacilkii, waa damiir mutasila, soo ma? Ka'duna waa maxay? Damiir mutasilo mafcuulu bihigiiya, soo ma? Labadiiba maxay noqdeen? Ficilkii iyo faacilkiiba maxay noqdeen? Damiirayni mutasilayn, soo ma? Laba damiiro mutasilay noqdeen. Idan inka dambe laga dhigo mafcuulu bihi ayaa waajib. Afartaa meelood waa waajibaya. Afartaa meelood maxaa waajibay? Ta'ahurkii baa waajibay. Halkaa inoo dhigsa. Xaaladdii koowaad baynu ka gudubnay, soo ma? Xaaladda labaad wuxuu uhi qad yataqadamu cala alfaacili jawaazan wa taqdiiman. Xaaladdaasina waa maxay? Tawasudkii wuxuu ka hormaray iminka faacilkuu ka horeeya, laakiin muu gaadhin maxay? Ficilka muu gaadhin dee, ficilka kama hormarin, lakin muxuu ka horreeya un iminka faacilka? Muxuu udhexeeya marka? Ficilkii iyo faacilkii buu udhexeeya. Xaaladdan muxuu yihi sheekhu maxay noqotaa? Jawaazan iyo wujuuban. Jawaazan de waa id laa maanica fiih, haddaan maanic jirin de. Jawaazan halkaa inaga tusaale maxaa u ah? Daraba Camran Zaydun. Soo iska caadi maha? Waa caadi, waa tawasud. Daraba Camran Zaydun, maxaa horeeyey iminka? Camran mafcuul. Waa wax maanico inoo diiday ayaan jirin inaynu iska soo yar hormarino oon dhexda keenno, wax maanico inoo diidaya ayaan jirin. Waay, tusaalaha aayadoo kale, waritha Sulaymaanu Daauuda, Daauuda aynu dhexda keenno, wax maanico inoo diiday ayaan jirin. Waay, wujuuban baa hadhay, soo maha? Wujuuban baabulfaacili baad ku soo martay. Faacilku Mafcuulku, faacilku goormuu ka ta'ahuri jiray mafcuulka, waajibnimo uga ta'ahuri jiray? Soo hore umaad soo maray amaakintii uu faacilku uu dib dhici jiray, soo lama garanayo ee waajib uu dib dhici jiray weeye. Anu kuwanina wax kalaba maaha. Waay, wujuuban wuxuu dhexdhexaysanayaa kow, idaa saara almafcuulu damiiran muttasilan ficli, hadduu mafcuulku noqdo damiir mutasila oo ficilkiisa ku dhegsan, faacilka uu ka soo hormarayay, horena u soo dhigan. Haye, tusaalihiisa yaa garanaya? Shaqalatnaa amwaaluna. Jazaaka Allahu khayr. Shaqalatnaa amwaaluna maanayna soo marin? Shaqalatnaa iminka mafcuulkii mee? Naadoo damiir mutasila soo maa, kama hadhi karta de, waa waajib inay soo hormarto oo faacilkii ka horeyso, dhexda inay timaada waa waajib. Su-aalkaa ma arkaysid? Waayo, waa masalada koowaad. Masalada labaad, haddii uu mafcuulkii la socdo damiir, uu damiir mutasili uu la socdo, damiirkaa mutasilkaayo yarjicu ilayhi, faacilkii baa waxa la socda dheh damiir mutasila oo usoo laabanaya mafcuulu bihiga. Haye, maxaa u tusaale ahaan jiray? Haye, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, faacilkii maxaa la socda? Damiir, haye, mutasila oo u laabanaya halkee? Yarjicu ila lmafcuuli, soo ma? Waa inuu mafcuulku hormaro. Maxaa laga cararaya? Cawdu damiiri ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan, soo ma? Dee taasina maxay? Laa yajuuz, soo ma? May banaanayn ilaa fi sabcati masaa'ila. Toddobadii masalena tani kama mid ah. Waa halkaa soo martay un. Waxaan halkaa kuleeyahay waa baabu faacilkii la socdo. Sheekhu buu kugu yiri qad kamaa taqadama fi baabil faacil buu ku dad xasuus. Waay, ka saddexaad, idaa saara maxsuuran fiihi, hadduu noqdo maxay? Maxsuurun fiihi. Ilaan mar walba innaga nidhi maxsuurun fiihigaa horeeya, maxsuurkuna waa dambeeya. Faacilkiibaa maxsuura, isaguna waa maxsuurun fiihi. Tusaale maxaa waa? Maa daraba Camran ilaa Zaydun. Maa daraba, muu garaacin, Camran, ninka Camar la yidhaha, ilaa Zaydun, Zayd mooyaane. Zayd waa lasoo koobo, waa maxsuur. Maxsuurun fiihiguna waa kay? Camran. Mar walba maxsuurun fiihigaa horeeya. Soo waadix maaha? Aradda halkaana ma fahanti culima. Waay, wujuubantiina soo lama fahmi? Ha, ka gudub. Intaasina waa isagii oo noqday tawasudkii, soo maha? Waxaad u timaadaa xaaladda saddexaad. Xaaladda saddexaad maxay ahayd? Ataqdiim, soo maha? Inuu kaba hormaro waxaba, soo maha? Isagaba hadalkii lagu bilaabo, waay, oo uu ka hormaro ficilkii iyo faacilkiiba. Jawaazan iyo waxay noqotaa wujuuban. Jawaazan iyadoo waa iska macruufo, waa haddii wax maanico inoo diidaya aanu jirin. Tusaale waxaa iska odhan kartaa Camran daraba Zaydun, Camran daraba Zaydun. Camar waxaa garaacay Zayd. Camran, ha, Camran waa soo hormaraysa, soo ma arkaysid? Xataa ficilkii xataa waad ka soo hormaraysa. Camran daraba Zaydun. Waay, liannahu wax maanico diidaya ayaan jirin. Waay, haddii ta kale waxa weeye, goormuu mafcuulku ka hormari jiray labadaba wujuuban? Horay faacilka inoogu soo martay dhowr jeer weeyaane. Hal mid baa ina soo martay, halkaa mid baanayna halkan ku kaaftoomayna. Halkaa mid ee faacilka inagu soo martay yaa xasuusta? Haye, ya sadaaratu lkalaam haddii uu leeyay, mafcuul bihigii baa wuxuu noqday mima lahu sadaaratu lkalaam. Tusaalihii uu inoo sheegay sheekhu yaa garanaya? Waad sheegtay adigu. Haye, faaya aayaati illaahi tunkiruun. Haylaawin faaya aya iminka waa maxay? Mafcuulu bihi muqadam, soo ma? Maxay ku soo hormartay? Liannahu waxay noqotay ismi istifhaam bay noqotay, soo ma? Ismi istifhaamna muxuu lahaa? Sadaaratu kalaam, hadalkaa lagu bilaaban jiray. Waadix? Waay, halkaa ma la fahmay culimay? Waka taasuu ku kaaftoon. Kuwa dambe waa kutubta dambe inoogu imanayaan, dhowr kalaa jire oo mafcuulu bihigu taqadumku waajibe. Waayahay, wuxuu uhi waminhu wakaa'inun minhu, ficil mafcuulkii buu ka mid ahaaday, maa shay baa ka mid ahaaday, shaygaasoo udmira la qariyey, caamiluhu caamilkiisii la qariyey, jawaazan qaab bannaani loo qariyey, qaab bannaan loo qariyey. Wadalika tusaale naxwu qaaluu khayran. Qaaluu waxay yidhaahdeen khayran, ay anzala rabbunaa, rabbigayo wuxuu soo dejiyey, khayran khayr buu soo dejiyey. Wa wujuuban iyo waajibnimaa loo qariyaa Wadalika fii mawaadica, arrintaasina waxay ku xasilaysaa meelayow. Waay, halkan haddaba la soco. Xukum labaad buu sheegaya oo mafcuulu bihigu leeyahy. Xukumka labaad waxa weeye, waxaa bannaan mafcuulu bihiga caamilkiisa in la jaro. Caamilkiisu waa maxay? Caamilkiisu waa maxay? Ficilka nasbinaya, soo ma? In la jaraa bannaan. Waay, bannaanidaasina waa laba: imaa jawaazan wa ima wujuuban, imaa jawaazan wa ima wujuuban. Jawaazan way bannaantayoo waa idaa dalla calayhi daliilu, waa hadduu daliil tusiyo, waa la xadfi karaa waana la qarin karaa caamilkii mafcuulun bihiga. Saa tusaalahan iminka u fiirso: qaaluu khayran. Khayran waa mafcuulu bihi oo ficilkeedii mee? Ficilkeedii iyo faacilkeedii baa la jaray. Waay, oo maxayna tusinaya? Dee daliil bayna tusinayo. Su-aasha ka horreysay, maadaa anzala rabbukum, soo ma? Rabbigiin muxuu soo dejiyey? Maxay malaa'igtiina ku jawaabaysaa? Qaaluu khayran, ay anzala rabbuna khayran, rabbigayo wuxuu soo dejiyey khayr. Daliil bayna tusiyey. Tusaale labaad, nin baa wuxuu kugu yidhi: man darabta, yaad garaacday? Ninkanaad garaacday waayo. Markaasaad tidhi zaydan. Maxaa meesha ku qadaran? Darabtu zaydan. Goyntana maxayna tusiyey? Daliil. Haye, goynta daliilina tusiyey maxaa la odhan jiray? Ikhtisaar, soo ma? Haakada. Waay, wa wujuuban buu yidhi, mararka qaarna waajib baabay noqotaa in caamilkii mafcuulu bihiga la gooyo. Wadalika fi sabcati mawaadica. Mawaadica un buu yidhi waa toddoba meelood. Luuqada carabida mafcuulu bihiga caamilkiisa waxaa la jaraa toddoba meelood. Toddobadaa meelood laba meelood oo ka mida buu sheekhu sheegi doonaa. Muxuu ka tegi doonaa? Shan. Shantana tusaalayaashoodaynu raacin doonaa labadaa meelood kadib markaynu sheegno. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina. Hadaynu ku darno meesha koowaad waa ishtiqaalo, uu yar adag yahay, marka in la fahmi waayaan ka baqanay. Berri baynu dhiganaynaa insha Allah. Subxaanaka Allah.